Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina yarashime bebi kala goos soo wada baxa faanol fara kama qodno. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta ma wada sheeko iyo qosol iyo qaraaxo, waxaan wadaa tacsi tiiraanyo leh, waana meeshaan ugu tacsiyenaynaa walaasheena Hodan Online oo ka geeriyooday ninkeeda mise xaajigeeda mise soojkeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryanaa qaluubteeda iyo qalbigeeda Ilaahay inuu u qaboojiyo, uu caloosheeda u adkeeyo Ilaahay idinkiisa. Waxaanan leeyahay dumaashageena Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Adduunku wuu dhaafa, aakhiro buu joogaa. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa janna firdowsa ayaa ugu baryaynaa. Duca ayuu noogu baahan yahay, maanta wuu noogu hooseeya. Hadda aniga waxaan Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay janna firdowsa Allah subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Ma aqaan hadalkaysi si kaleu noqday, sababtoo ah abaayo qoraal ee Instagramka kusoo qorta ayaa itaabtay, waana ka naxay, sababtoo horta geerida wayna wada sugaysaa. Kulli nafsi daaqatul mowt. Maanta haddii gurigeena ka maqanta, guriga kale ayay geerida ku jirtaa. Annagoo dhanna dad muslim haddaanana waa inaa xaqiiqsanaadaan in la dhimanayo, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala ummadan meesha Ilahi subxana watacaala wuxuu uma dadku way kala horeeyaan ee ma ogiyi, qof kasta wuu dhimanaya. Nabigeena caleyhi salatu wasalaam ayaa dhintay, maxaa moodaa ibni aadan xun? Waa maya. Ilaahay idinkiisa waxaan meeshaan ugu duceyneynaa dumaashigeena, walaalkeena, Ilaahay subxaana watacaala inuu jannada ka waraabiyo. Su-aasha aqana Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo. Adduunkii dhibtiisa wuu dhaafay. Walaashay waxaan leeyahay Hodan Online baayo, kulli nafsi daaqatul mowt. Hodanay, sad u socotidba gabar oo muslimad ayaa taasaad og tahaybo in la dhimanayo, adigaba waa ogtahay, dhammaanteennana waa ognahay. Kulli nafsi daaqatul mowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasto geeri ayay sugaysaa, naf kasta way dhimanaysaa, annagoo dhan geeri ayaa waan kala horeynaa. Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay qaatamasan Allah subxana watacaala hanagu diro dhammaanteena. Waxaan meeshan ugu dirayaa dhammaan familigiisa intuu ka dhintay. Waxaan leeyahay hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa, dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteenaba. Walaashay Hodan, quluubtaada, qalbigaaga Alla subxana watacaala ha kuu qaboojiyo. Waa dareemi karnaa gabar xaajigeeda ka dhintay see noqon doonto isee tahaybo, waa dareemeynaa. Waxaan ku leenaa abaayo, Ilaahay idinkiisa waxaan ku leeyahay calooshaada adkeyso, Ilaahay idinkiisa Allah kula garab galo, niyadaada kheyr u sheeg, waa la kala horeeya. Ilaahay idinkiisa kuwii aakhiro jannada fardowso iskula kulma Allah niiga dhigo. Ilaahay idinkiisa isagana Allah u naxariisto. Walaashay, quluubtaada Allah kuu qaboojiyo, qalbigaaga Allah kuu qaboojiyo, calooshaada Allah kuu adkeeyo. Kulli nafsi daaqatul mowt, naf kasta way dhimanaysaa, geerida wayna kala waa la kala horeeyaa, ma ogiye naftu waa dhimashadu waa xaq. Walaahi haddaa dhibeed markaan maqlay ama aan arkay tacsida walaashay la sheegaayo, waa naxay, zaa-ida u naxay walaahi, calooshii dhab naxdin. Waxaan siri dadkan bismillahi raxmaan raxiim, geeri dadku saaran jireen, maxaa ka qaldan? Markaan arkay YouTubeyada caadiga oo xaqiiqda aan fiirsaday baan markaas xaqiiqsaday. Kabacdin Instagramka maxaan ku arkay walaashay Hodan Airline qoraalka ay soo qortay itaabtay. Abaayo Hodaney, Ilaahay idinkiisa calooshaada adkeyso, insha Allah waa laga baxayaa. Qof la jecelyahay ayaa adduunkii waa la kala horeeyaa, wuu naga hormaro, waa Ilaahay subxana watacaala ayaa jecleystay, Ilaahay ayaan ceshtay. Marka Ilaahay idinkiisa adigana Allah kula garab galo calooshaada. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajeynaynaa inuu Allah ku adkeeyo. Dhammaanteena waan u duceynaynaa. Dhammaantiina inta i daawanaysana, please waxaan iga codsanaya commentiga inaan ugu duceysin walaalkeena, janna firdowsa Allah geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay idinkiisa wuxuu noogu baahan yahay hadda anaga duco, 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 inaan u duceyno. Sidaad ula socotaan, naf kasta way dhimanaysaa, geeridu waa xaq, laakiin waa la kala horeeya, maalmo guri ayay ku jirtaa. Ilaahay idinkiisa dhammaan intii umulada faamilkiisa walaalkeena uu ka geeriyoodo, dumashadeena, Allah subxana watacaala waxaa leeyahay quluubtiina iyo qalbadiina Allah qawoodiyo, Allah dejiyo. Siiba walaashii Hodan, waxaan ku dhihi lahaa quluubtaada, qalbigaaga Allah subxaana watacaala ha kuu qaboojiyo, hana kuu dejiyo. Ilaahay idinkiisa naf kasta way dhimanaysaa, geeridu waa la kala horeeyaa. Maanta tacsida way badneed halkaan.
Maama aa aqaano oo ku geeriyooday maanta magaalada Nairobi. Ilaahay subxaana watacaala iyadana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Waa la kala horeeya. Wadaad kale aa aqaano oo maanta geeridiisi loo soo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Mideeda kale, waxaan meeshan haddana aan ka xusayaa ka geeriyooday walaashay Iqra Albaata. Saad u taqaanin, inagaba waa taqaanin. Aabaheedana isaga iyadana aabaheeda dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisa aaqaro Ilaahay midigtiisa Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa qof kasta ha usoo duceeyo. Dhammaanteena waa la dhimanayaa, waa la wada socdaa, geeridu waa xaq, laakiin waa la kala horeeyaa. Ilaahay idinkiisa dhammaanteena waxaan Ilaahay ugu baryeynaa qof kasta oo geeriyooda Ilaahay subxaana watacaala inuu u naxariisto, annagana qaatumasan iyo wadasan oo straight oo Ilaahay subxaana watacaala raalli kaya Allah nagu dilo. Quluubteena inta dad walaalaheena ka geeriyooto, quluubtooda Allah u adkeeyo. Allahana baalkeena waa u duceyneynaa. Anaga waxay noogu baahanyihiin duco, wax kale nooguma baahno. Walaashay Hodan Online waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay calooshada ku adkeeyo, qalbadaada alla subxaana watacaala ha ku qaboojiyo. Waa dareemi karnaa, lagama sheekeyn karo laba qof oo iyada waxay tirahda Allah subxaana watacaala ha u naxariisto moodkeena naga hooseeyo. Waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa waxa ku dhaha garabkayga. Ilaahay idinkiisa walaasheeda quluubtaada, qalbadaada, calooshaada Ilaahay subxaana watacaala ha ku adkeeyo. Dhammaan eheladiisana Allah subxaana watacaala waxaan dhihi lahaa inta noolba oo joogto Ilaahay subxana watacaala samar iimaan Allah naga siiyo, annagana samar iimaan Allah naga siiyo. Waxay noogu baahan yihiin duco, inaan u duceyno muutada dhimatay, dadka dhintay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa janna firdowsa inuu geeyo, su-aasha aqaro Ilaahay subxaana watacaala inuu dhaafiyo, kitaabkooda midigta Ilaahay subxaana watacaala ka siiyo. Annagana dhammaanteena aa u wada duceyno. Commentiga waxaan iga baryayaa inaa u duceysiin. Ma aha maanta share gareeya oo qosla niima dhahayo, maanta niima farxinayo, sababta geeri xanuun badan ayaa nagu timaaday. Saa anaga baraha bulshada ugu jirno markastana anaga geerida weyna wada sugaysaa. Se waxaan jecelnahay qof kastoo muslim inuu ku xasuusnaado in la dhimanayo. Maalmo guri ayaa loo socdaa, maalmo guri ayaa qof ka dhimanayo, ee waa la kala horeeya. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wuu u kala horeysiiyo. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan Allah subxaana watacaala ugu baryaynaa Ilaahay dhammaanteena muutida dhimata Allah u naxariista, janna firdowsa Allah geeyo. Ducaa iyay noogu baahan yihiin. Waxaan iga baryaynaa inaa u duceysiin dhammaantiina meel kasta aad joogtiin. Inta geeriyoota dhan Allah u naxariisto. Hodan walaashay Hodan, qalbadaada, quluubtaada Ilaahay subxaana watacaala ha kuu qaboojiyo, hana kuu dejiyo, Allahna kula garab galo. Saa jeceshaan Allah subxaana watacaala ha kuu sameeyo. Ilaahay idinkiisa quluubtaada Ilaahay inuu kuu adkeeyo oo kuu adkeeyo oo baa Ilaahay kaaga baryanaa insha Allah. Isagana waa mood naga hooseeya. Maantana waxaan ugu baryanaa, Ilaahay ugu duceyneynaa janna firdowso Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu bishaareeyo. Ilaahay idinkiisa aamiinta soo qora. Dhammaan ehelada, dhammaan dadkii maanta aan geeriyadooda liisoo sheegay aan maqlay, Ilaahay idinkiisa waxaan ugu baryayaa iyagana janna firdowso Ilaahay inuu u geeyo, su-aasha aaqaro Ilaahay inuu dhaafiyo. Dhammaanteena Allah subxaana watacaala inuu noo naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatul mowt. Naf kasta way dhimanaysaa, waan sugaynaa, geeridu waa xaq. Ilaahay idinkiisa dhammaanteena Allah noo wada naxariisto. Inta dhimatane Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Walaasheen Iqro sida waa la hadlay insha Allah. Ilaahay idinkiisa iyadana faamiligeeda iyo qaraabadeeda iyo ehelkeedana waxaan dhihi lahaa ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatul mowt. Naf kasta way dhimanaysaa, waa la kala horeeyaa. Qalbadiinan Ilaahay subxaana watacaala hanii qaboojiye dhammaantiina. Aabbana waa u duceynaynaa Ilaahay idinkiisa inuu janno firdowsa subxaana watacaala geeyo. Inagana waxaan iga baryaa asxaabteeda dhammaan meel kasta aad joogtay inaa usoo duceysin muutadii maanta dhimatay, geeridooda aan maqalnay. Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale.